Qolyo kastaaba ay samaysato.
Xataa jabhad bay samaysteen, way ishubeeyeen Mogtahay?
Waar qof kaloo waxaad samaysan karta samayso. Qof kasta oo Somaliland degan.
Nimanka Maakhir Way ishubeeyeen.
Maakhir laftigeeda soo maa?
Waa maqlay.
Ugaasow, dhowaan 4 bilood ka bacdi dhegeyso, 4 bilood ka bacdi waxaad arki doontaa
Xalad bay yeelanaysaa.
Ninkii Muuse taageere helay kuwo badan oo mataqaan ii sheeg halgamayay oo Muuse kursiga ka tuurayey oo wasiirra rabay oo kolkay afka dhulka ciidda ku dhuftaan, kuwo badan oo janno yar dul fadhiyeyna mataqaan laga bedelo, la yidhaha war waad ceeshteeni, bal kuwo kaloo nala dhandhamiyo ha fadhiistaan la yidhaahdo. Wax badan bay oohintu isgaari doontaa moogta, kolkaasi qaar soo diidi doonaan moogta.
Haa.
Marka
Laakiin wixii diidaa dee hadda ila inaad wax dee imika loo kala cararaaba ma jiraane. Qofku inuu meel fadhiisto hadda wuu ku khasban yahay, sababtoo ah wixii dee la kala riixriixayay, wixii la kala eryanay waa dhammaadeen. Qof waloo shaqada kuu taal qabsado. Liibaan Alcadaala xalay dhegeysanaya, wuxuu yidhi 500 oo nin oo Garxajis suul xidhan baa cirra dul taagan oo wasiir baa raba. Waxaasi waa wuxuu Muuse ka hadlay, yidhi hortiina qaniinaysa waroo iskaga dul daray.
Baab ma ku jiray markaa kuwa suudhka qaatay baab?
Ilaahayow rabbow raxmaanow, adigu wax khayr qabo noo diyaari ma garan.
Ilaahayow ninkaan xubin sii oo waxaad ka dhigtaa madaxa ciidamada nimankaas.
Oo waa le dadkaasi intaa
Ugaas kii xiirnaaya Habar Awal iyo isagaba iscaayaya, labadoodiba iscaayaya. Baab baab iyo kii xiirnaa.
Horta mid baa idiin sheegayaa
Baabku ma kii odayga leekaa mataqaanaa ina odhan jiray yarkii odhan jiray mataqaanaa ii sheeg Ina Abiib odhan jiray mataqaan kuwaan dhimanayn baa jira ee maxaad iga rabtaa odhan jiray.
Kii yaraa.
Adeed.
Makaasaa kakaa leega midiyaha jooga soo maa?
Ee yara xiiran, haa, labadooda iscaayaya. Laakiin Alcadaala waa nin wax bartay, kursi fiicana la siiyo.
May, kaasi wax buu siinayaa kolley, waxbaa la siin kaa kolley arrimaha dibadda aan u malayn ama mataqaan.
Laakiin yow kaale Qolyahan Garxajiska la idhaahdo meeshan riwaayad bay noqon doontaa ila inay difaacdaan oo sidii nimankii Habar Awal oo kale afka xunba ka wadaan oo ummadda idhahdaan ma duuli doontaan, ma mitrobaad maraysaan, ma dhulka hoosteedaad maraysaan, ilkii Soomaaliya ka tegi doonta.
Yaa.
Qolyahan hawl badan baa sugaysa malaha.
Waa nimanka waa kuwa caadiska noqda hadda miidan arag dee.
Faysal berri baa u khudbadayn doonaa isaga horta mucaaradada uu bilaabi doonaa.
Soo kii hadlayba.
Huwanta isagoo le huwanta waa ku yidhi.
Wuxuu yidhi huwantii oo yaacyaacaysan arag ku yidhi xisbigii Faysal waa dhacay, Faysalka xisbigayga waa dhacay, laakiin anigu waa joogaa wiil hawshaa.
Alaykum warani salaamaydu.
Calaykum salaam, soo dhaweyn adeer ayam qaado insha Allah gabadhaas siya.
War gabadhaasi.
Waar salaamu calaykum inaad waan salaamay dhammaantiinba waasa waan ku salaamay dhammaantiin, waan salaamay inta meesha ku jirta.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhaweyn adeer.
Aniga horta meeshan Somaliland la leeyahay horta waa meel qabiilaho, waxa weyn meeshaba waxa maamusho maxaa la yidhaa Habar Jecle kowdhi. Marka in adeer meeshan waa waxa ka xitaa Isaaq oo dhan kama socdo, kama go'dee, waxay ka godaa qabiilka Habar Jecle iyo Somalilantuba ka go'daa. Markaa xitaa waa kuwa usii diyaaray 10-ka sannadood ee soo socdana waxaa iman doona. Laakiin anu waxaan ku faraxsanahay inaanaan xitaa ururba ku lahayn una hadhow toole anaga dadkaygu aynan igu cadhoonaynin oonayna odhanaynin ururkaygii baad naga baabiiseen. Taasi horta waan ku faraxsanahay oonaan meesha annagu wax badanna aanan ku lahayn, haddii aan ka baxnana wax badan nagaga baaba'aynin. Ta kalena annaga dee ugaaskaygii taqbaltu baan idhi markuu yidhi Muuse Bixi ha la isdhaafiyo, dee waanu isdhaafinay walaalayaal. Marka annaga taasaa noo muhiim ahayd. Iminkana insha Allah waxaan sugaynaa ugaaskayga baaqiis. Hadduu yidhaahdo dee Awdal Stateii aan duulinaynay ayaan duulinaya gala, waan soo gelaynaa. Marka in adeer meeshan horta qolo 32 sannadood mise 34 sannadood ah laga ilaalinayay ayaa timid daya ooman gawdhi. Markaa in adeer meesha wax yaalla ma jirto. 34 sannadoodna way soo joogtay meeshan, wax qolkaasaa lagu xidhnaa oo Soomaali diid lahaa, halkaasaa lagu cadhoonayay. Marka meel aliya meel loo socdaana ma jirto, aqoonsina ma jiro oo dee Sool waata halkaa istaagtee, dee Dhulbahanta iyagu waa kuwa dowladdoodii iska leh. Soo meesha ay odhan jireen British territory baan ilaalinaynaa, inaadeer ma jiro taasi. Soo markaa aqoonsigii gudaafada lagu rido aqoonsi soo socdaay ma jiro. Dadkuna dee 32 sano amba 20 sano oo kale kuma sii noolaanayaan halkaasi oo adduunka iskama soo xidhxidhayaan. Marka inadeer waan ku jirnaana Soomaali bayna ku jiraan oo xildhibaanada ugu badan ayaga iska leh oo Dir bay matalaan. Dirtuna Dir baan nahay bay ku leeyihiin. Wax alla wixii kuraasi ay Dir lahaydna Ayagaa ku fadhiya. Marka waxay doonay halkaanay kaga dhuuqaan oo yidhaahdaan dir baan oo dir baan ku fadhinaa, halkana inay joogaanoo dee halkana dowladani ay ku leeyihiin Somaliland baan nahay, halkaasina ay joogaanoo kolba ninkii hadla ay u jawaabaan. Maalintii dhaweyd Fiqi baa hadlay oo runtuu ka hadlo, wuxuu yidhi: "Waar, meeshani waa meel maamul goboleedahe." Ninkii maxay ahayde Danmarig baan u malaynaya ambasatiirkiisa inuu ahaa oo yidhi waddanka. Waa kii Fiqi yidhi inuu horta saa yidhaahdo maahina, waa dowladda Soomaaliya inuu gobol yar ku tilmaamo ma ahin. Waa kii loo yeedhay, Fiqi u yeedhay, yidhi ninkaasi dee ha iscaddeey. Wuxuu gobol wuxuu yidhi dee waddanka Soomaaliyeed uu leeyahay gobol yaroo noqono maamul goboleeda uu leeyahay waddanka. Markaasi mar alla markuu Fiqi hadlana sida ayadii ka dabaciyaan, wah wah wah, halkaasay taagan yihiinoo kuwa halkaas iyagoo halkaa ku qaata maxay ahayd Soomaali Soomaalinimo loo dhaariyey oo kitaab ay u mareen ayay haddana ka shaqeeyeen waxa Hargeysa ka socda, oo hadduu Fiqi jawaabo ay u jawaabaan. Marka ilma adeerayaal, meeshani dadkan unbaa lagu maaweelinayaay.
Saaka ma arkaysa xalay toleen u malaynaya inay dhacday afar shan lix iyagii ah oo suud gashan oo leh qarannimada Somaliland bay diidan yahay wasiir Fiqi, waa inaanu shaqo ka qabanaa. Aad baan u qoslay ku darsantaas.
Dee saxi adeer, waa aniga kule halkaasay joogaan, qarankaa Soomaaliya u dhaarteen oo yidhahdeen "Ah, Soomaali baa nahay." Dee Soomaali halkaa hadday Soomaalinimo ku joogaan ha matalan gobolka, laakiin waxay ku joogaan Soomaalinimay ku joogaan oo u dhaartay inay Soomaalinimada ilaaliyaan. Marka markay halka wax ka dhacaanna halkaasayse soo taagayaanoo annagu Somaliland bay ku leeyihiin. Marka dhibaatada halkaasi ka haystaana waxa weeyaan Xasan Sheekh weeyaan. Xasan Sheekh baa dadkani korinaya oo dadkani maxay ahayday Xasan Sheekhna uu la socdaa. Marka waa halkaana ha ka qayliyaan, halkana ha ka qayliyaan oo waxay dha goonigoosad baan nahay. Halkaana marka Somaliland laga hadlo ha ka qayliyaan, laakiin anaga kuwa yagii baa na gabayo, kuwa yagu wax allii waxay meesha u joogaan waama garan laanhayba, ma hadlaan, ma juuqaan, gobolkii ma matelaan. Marka waxaan doonaynaa kuwa inaan soo dareerino oon idhaano waraabii noqday gobolkii nagu soo noqdo, mar haddii aydan wax tar lahayn, yaa mar haddii ayna wax tar inagu soo kordhinaynin. Kuwan halkan Somaliland joogaan waxba naguma soo kordhiyaan, kuwa halkaasina waxba naguma soo kordhiyaan. Dhibaatadan hayso niyo gabadhi. Marka annaga hadhow talo waxaan leenahay waxaasoo dhan xildhibaanadan iyo waxaanay dee matala dadkani, wallahi bilahi waaba mastaafurinaynaa. Markaa niyowna inagu waxaan sugaynaa ugaaskayga baaqiisa sugaynaa. Marka idhaa gala la yidhaa Awdal State kowdhi, annaga ugaaskayga lacag baa lagu ballan qaaday, 10 jeer baa lagu ballan qaaday, wuu diiday. Wuxuu yidhi gobolkayga markuu xoroobo ayaan tegaya isha haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka anaga ugaaskayga dhawaaqiisaan suganaa.
Aad iyo aad.
Markuu yidhaa Awdal Statekii aan wadnay baan ku dhawaaqaynaa, dee markaasaan geli doonaa annaga meesha. Dee waa saan kuu sheego inaad urur noogu jiraan ma jiro. Dadkan haraadan ayagaa meesha isku cunaya, waxa lagu hayaa ma jiro. Hargeysa wallahi bilahi gaajaa lagu dhimay. Kiilooga bariisku intuu yahay haddaad aad aragtid yaabaa wallahi bilahi ku dilaya. Dawo dhacday baa lagu cunaa oo dhacday. Bariiska waxa la inta baalo kale lagu shubaa laga bedelaa, maxay ahayd daydka laga bedelaa. War markaa niyow meeshan intaa ma sii socon karto. Waxaa la yidhi dowlad 30 sannadood dhaaftaa ma jirto, tani waa u dhammaatay inaad wabilahi towfiiq.
Waad mahadsantahay, adeer. Horta runtii waxaan rabaa arrin aad ka dhawaajisay inaan adkeeyo. Maanta waxaan arkaa dhalinyar fara badan oo Gadabursi oo xiiqsan oo leh Tolkien waxay la soo bixi kari waayeen xisbi. Lama inaan soo bixi kari waayeen xisbi. Inaan la soo baxnaa xisbina waxay nagu ahayd halis. Waayo wixii aynu diidanayn ee baktiga ma cune ee fuudkiisaan cabaada aynu awalba ahayn baa waxaa la sharciyeyn lahaa haddaynu xisbi yeelan lahayn inaynu qayb ka nahay, qayb buuxda inaynu ka nahay. Laakiinse alxamdulilah haddaanay axsaabtii iyo wixii tartamayey ee Gadabursi u yaacayeen ay dhammaantood khadka ka baxeen oo inaan xisbi soo saaran, waa guul inoo soo hoyatay innaga. Ma aha inaynu wax ku weynay. Qaar badan oo gilti dareemaya iyo inay wax ku waayeen baan iyaan arkayay. Waxba kumaynaan waayin. Waxaynu ka badbaadnay in laynoo xidho qardhaasta waalida, qardhaasta waalida ay reer Sheekh Isaaq xidhan yihiin, in innagana laynoo xidho ayaynu ka badbaadnay. Arrinta labaad ee meesha ku jirta waxa weeye, awal haddaynu inagu soo jeednay 34-ta sannadood ee au maamulkaa Hargeysa dhisnaa, hadday Gadabursi lahaayeen waxaan wax jira maaha oo ay wateen mataqaanaay isoo sheeg calanka Soomaaliya. Maanta runtii Isaaqii laftiisii Ayaad mooddaa inay suuxdinka ka soo kacayaan. Waayo waxaa kugu daliilataa ma habeenadan ina soo dhaafay qolalkoogoo dhan calankii buluugga ahaaba la soo dhigtay. Waxaa la yidhi baraanki bay ahayd waxaynu la joognay. Waa geel carruureed qaadama dheero wax u eg. Taas lafteedu waa guul oo inay ku baraarugeen maanta reer Sheekh Isaaq oo qardhaasta waalida xidhnaay inay qaarkood miirqab dareemeen, miirqab inay dareemeen iyo inay koomadii ka soo laabteen oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo dantoodiiba ay ku jirto Soomaalinimo iyo midnimo. Iyada lafteeduna waa guul, waa arrin loo baahnaa. Muhiimaddu waxa weeye, haddaynu innagu awal u ordaynay inaanan Soomaaliya la kala goyn, maanta fadaldheerayaal reer Gabileya oo Oromo iyo Habar Awal iswadataa baa inooga dheeraynaya. Markaa mustaqbalka dhow 6da bilood ee u horraysa, 6 bilooduna aynu sugno, innagoo is eryanayna oo isdaba yaacayna ayaynu Muqdisho ka wada xidhanaynaa. Nin walba xuduudiisa iyaanu maamuli oo dadku maamullo, gobol walba iskiiba isku maamuli. Soomaaliya say u socoto, gobol walba khayraadkiisa iyo wixii research ku jirana isagaa manaafacaadsan oo ka faa'iidaysanay. Awal haddii laysku dul noolaa, waqtigii isku dul noolaashuhu wuu soo dhammaaday. Dagaalka mataqaanaay midnimadoonkuna Hargeysuu ka bilaabmay hadda. Hadduu awal Boorama joogay oo calanka buluugga iyo midnimada Soomaaliya Boorama lagu hadal hayn jiray, maanta waxaa lagu hadalayaa hoteelada waaweyn ee Hargeysa, waxaa lagu hadalayaa hoteelada waaweyn ee Burco ku yaalla, Berbera mataqaanaa lagaga sheekaynaya. Dabayl caafimaad baa yaa waqooyiga Soomaaliya ka curatay. Ninka la Cabdiraxmaan Cirana waa nin aaminsan inaanay Soomaali ka fogaanshaheegu faa'iida ugu jirin shacabka uu maamulo uu ka soo jeeday ee Isaaq. Waa nin aaminsan midnimo Soomaaliyeed. Waa nin mataqaanaa ay fangaraynayeen dadka nationalistiga, dadka nationalitiga ku la dhahdaa nationalistiga xag jirka ah, wadaniyaddu ku fog tahay dad iyaa fangaraynayay. Marka biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa mar dhow innagoo isku duuban oo iswadanna inaynu Soomaali wada noqonayno. Calanka buluuggaana 6da bilood oo u horreysa ayuun baynu sugaynaa in Hargeysa xorriyad lagula dhex mari karo.
Oo hadda maxaana nuclear, hadda maxaana?
Yarankaa daba geysi.
Wax weyn baynu ahayn.
Ya.
Waa haddaba Soomaali baa nee dhulka
No inaad dhegeyso hortaan yar hadlay yar sug. Horta waa la weydiiyey Ciro, waxaa laga yidhi badda maxaad ka yeelaysaa? Maba ogi buu yidhi. Gawdhi jawaabtaas ugu aniga meel joogay, maxaa la yidhaha, meeshii dee lagaga hadlay kolley wuu joogay, wuxuu yidhi maba ogi buu yidhi badda. Gawdhi.
Awdal sideed baradho qaboobi sidee taabay ku leedahay moogta.
Gawdhi haddana wuxuu yidhi
Ubax oo balaayo in la kululeeyaa ficnaan lahayd malaha oo gacanta lagu saaro.
Wallahi billahi gacantaan u saaran dad baradhaad sheegaysa, waxaan gacanta u saaranaa, maxaa la yidhaa, baal kulul baan u saaranaa laadhaad bacda ka dhaadhacday. Marka waxaa la yidhi imika De kolleyba
Saliid kulul. Adduunka IMA wax la kululeeya saliid baa ugu xun, moogtahay? Saliid kulule gacmaha ugu shubayna.
Aasaan farta u galanaa, waa run wallahi naadeer, waa runta. Marka horta layla Awdal sidoo dad baa way ka xashiinoodan moogtay, ilin waxbaa meesha inaadeer lagu waayay. Annaga waxaa lagu waayay Dadkani haddii Awdal Stateless ay maqlaanba dhiigoogu wuu kacaa.
Qalbad baa joogta.
Iska meesha waxaa lagu qabaa, waxbaa lagu qabaa inaadeer, noloshoodu halkaasay ku xidhan tahay. Haddii Awdal State annagu halkaan iska taagno, wallaahi bilaahi naftu ka baxaysa markaas. Waa nafta annagaa nafta u haynaba meeshan.
Way baaba'ayaan.
Runta marka la sheego inaad darmaan soo dhigay yirsu. Marka waxa la yidhi imika wuxuu tegayaa, maxay dhahay, Carabtu teg, wuxuu tegayaa, maxaa la Etoobiya tegaya Ciro. Etoobiya markuu ka tagana aduu xagga Carabaha ayuu haddana tega usii dhaafaya. Marka iminka waaba lagu heshiiyey, waxa fangareeyey horta doorashadani oo dhanba waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa fangareeyey ee ina Muuse Bixi la rido fangareeyey ee lacagtani doorashada ee wax kasta lagu sameey keenay weeyaan. Marka Ciro horta.